Magacaygu waa Maxamed Mursal. Waxaan ahay tababar nololeed oo qaabilsan dhanka wax soo saarka. Dadka waxaa ka caawiya inay noloshooda ka dhigaan mid wax soo saar leh oo wax joogteeyaan oo wax diiradda saaraan oo ay helaan nolol clarity leh oo isku dheelitiran. Sidoo kale waxaan ahay qoraaga buugaagta kale ah Taayarka Wax soo Saarka, Taayarka Nolosha iyo Axad Wanaagsan, oo ayaga dhan ka hadlaya mawduucan productivity-ga. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa ka shaqeynaya dad fara badan ka caawinaya in noloshooda ka dhigaan mid isku dheelitiran oo wax soo saar leh. Sidaas daraaddeed waxaan kugu casuumayaa shirweynaha wax soo saarka nolosha, kaasi oo kusoo bandhigaya dadka la soo shaqeeyey, barnaamijyada aad sameeyo, buugaagta aad qoray iyo activities fara badan oo soo ka caawinayo in hadafkaada uu noqdo mid kuu fudud oo aad xaqiijin karto, iyo sidoo kale in noloshaada aad ka dhigto mid isku dheelitiran oo wax soo saar leh. Shirweynahan waxaa kasoo qayb galaya ganacsato, dhalinyaro hal abuur leh, ee xirfadlayaal iyo qof walba oo raba inuu noloshiisa ka dhigo mid wax soo saar leh. Waxyaaba aad ka faa'iidayso waxaa inaad fursado u heshid inaad buugaagteeda aad qaadan kartid halka aad ka heli doontid, sidoo kale inaad ku biiri kartid barnaamijyada coaching-ka aad sameeyo adigoo faham fiican ka qaadanaya, sidoo kale midka kugu habboon oo aad qaadan kartid. Shirka wuxuu dhacayaa Ilaahay idinkiisa 1da bisha Abriil ama bisha afraad 2026. Goobtana waa Arkaan, saacadan waxaa waye 9:30 galabnimo. Kasoo qaybgalo wanaagsan. Wuxuu noqon doonaa barnaamij xiise leh. Keliya ma noqon doona mid khudbado la jeediya, laakiin wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar ah oo activities leh, oo games leh, oo buugta aad qaadanaysid adigana aadan ku caajisi doonin. Waa inoo galabkaas.